Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ka badbaaday iskuday dil oo uu qorsheeyey madaxweynaha haatan xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtana uu sidaasi Xasan Sheekh Maxamuud u sameynayo waa maxay? Warbixin la xiriirta arrimahaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Aaway taageerayaashii Nabad iyo Nolol? Muuqaalkan meel dheer gaarsiiya oo gaarsiiya jamaahiirta dunida dacaladeeda ku sugan si ay u difaacaan ama ay u ogaadaan xogihii ugu dambeeyey ee markaasi iskudayga dil ee Farmaajo uu ka badbaaday ee uu u qorsheeyey Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu markaasi cadowtinimo gaara u qaba Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Daawade, haddaad ku cusub tahay channelkan Xaqiiq TV, subscribe noo saar si aad ula socoto warbixinada maalinlaha ah ee halkan aanu ku tabinno. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in xog culus oo uu helay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka gaashaantay kiis dil ah oo ay qorshaysay Villa Soomaaliya oo amar buuxa ka haysata madaxweynaha Soomaaliya xilliga kani talada waddanka haya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay u aragto mid halis ah ku ah dowladda Xasan Sheekh uu hogaaminayo, taageerayaal fara badanna uu haysto Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay in go-aanka khaarijinta Farmaajo uu qaatay uu yimid kadib markii uu arkay in shacabkii Soomaaliyeed ay indhahoodii kusii jeedaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana ay ula garaba taagan yihiin taageernimo aada u sarreysa oo had iyo gooraale caawimaadooda si deg deg ah shacabka Soomaaliyeed ay ugu samaynayaan Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynayo falala guracan oo uu ku sumcad dilayo sharafkii iyo karaamadii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse go-aankaasi waxaa ku taageersan siyaasiyiin isaga ku garab ah, islamarkaana ugu sacbatumaya in maanta fursad uu u haysto in Farmaajo uu sumcad dilo islamarkaana nafta uu dhaafsiiyo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ah madaxweynaha keliya ee degay qulubta shacabka Soomaaliyeed, waxaana ay tani cuuryaamisay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay hore u socotay islamarkaana ay la timaado waxqabad muuqda. Taasi beddelkeeda xukuumadda Muqdisho ayaa si weyn ugu fashilantay inay wax ka qabato qodobo ayaa shaacisay, kuwaasi oo hormuud u ah waxqabadkeeda, waxaana ka mid ah arrimaha ammaanka iyo abaarta, taasi oo ay saamaysay dadka iyo duunyada, islamarkaana qayladhaana xoog leh kasoo yeeraysa shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale, kadib markii ay meesha ka baxday dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa korortay cabashada iyo walaaca ay qabaan shaqaalaha dowladda, taasi oo la xiriirta dhanka mushaaraadka iyo ammaankooda, maadaama ay iminka aaminsan yihiin inuu faraha ka baxay ammaanka iyo sidoo kaleeto wax walba oo ay dowladda xaq iyo xuquuq ay uga maqnayd.
Asalaamu calaykum. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha May sanadka 2022, waxaa madaxtooyada qaranka kulan isxog waraysi ah ku wada yeeshay madaxweynaha xafiiska joogaha ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka labada madaxweyne oo noqonaya kulankii saddexaad ee ay ku wada yeeshaan madaxtooyada qaranka, waxay labada madaxweyne guud ahaan iska wareysteen xaaladda guud ee dalka, iyaga oo si gaar ah isaga xog wareystay qorshayaasha qaran ee dalka ka socda iyo barnaamijyada hortabinta leh, iyagoo hoosta ka xariiqay sidii horumarka dalka iyo dibudhiska si wada jir ah looga sii ambaqaadi lahaa halka uu dalku marayo. Sidoo kale labada madaxweyne waxay si wada jir ah guddiga qabanqaabada xilwareejinta ula eegeen shaqada baaxadda leh ee ay wadaan, iyaga oo kormeer ku sameeyey qaybaha kala duwan ee madaxtooyada. Dhanka kale, guddiga qabanqaabada xilwareejinta ayaa go'aamiyey in munaasabadda xilwareejinta madaxweynaha la qabto maalinta Isniinta Ee soo socota oo ku beegan 23-ka bishan May ee aan ku jirno, iyada oo madaxtooyada qaranka lagu qaban doono munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayaan madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Asalaamu calaykum. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha May sanadka 2022, waxaa madaxtooyada qaranka kulan isxog waraysi ah ku wada yeeshay madaxweynaha xafiiska joogaha ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka labada madaxweyne oo noqonaya kulankii saddexaad ee ay ku wada yeeshaan madaxtooyada qaranka, waxay labada madaxweyne guud ahaan iska wareysteen xaaladda guud ee dalka, iyaga oo si gaar ah isaga xog wareystay qorshayaasha qaran ee dalka ka socda iyo barnaamijyada hortabinta leh, iyagoo hoosta ka xariiqay sidii horumarka dalka iyo dibudhiska si wada jir ah looga sii ambaqaadi lahaa halka uu dalku marayo. Sidoo kale labada madaxweyne waxay si wada jir ah guddiga qabanqaabada xilwareejinta ula eegeen shaqada baaxadda leh ee ay wadaan, iyaga oo kormeer ku sameeyey qaybaha kala duwan ee madaxtooyada. Dhanka kale, guddiga qabanqaabada xilwareejinta ayaa go'aamiyey in munaasabadda xilwareejinta madaxweynaha la qabto maalinta Isniinta ee soo socota oo ku beegan 23-ka bishan May ee aan ku jirno, iyada oo madaxtooyada qaranka lagu qaban doono munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayaan madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.